Aabba, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadhii yareed ee iskoolka dhigan jirtay ee shalay aad u diidaysay wiilka yaraa ee qabiilka kale ka dhashay ayaa maantay wuxuu ku leeyahay, suuragal ma tahay aabe, gabadhii aad shalay ii diiday iyadoo yar, anigoo yar, maantay suuragal ma tahay iyadoo hooyo ah oo afar carruura haysato inaan ku dhaho aabe, gabadhaadaan u baahanahay isii? Markaasu wuxuu igu yidhi, wiilkayga, ma igu ciyaaraysaa? Waxaan ku dhahay, aabe, maya. Adigu shalay qabiilka hadduu kula weynaa, anigu waxaa ila weyn mar walba jacaylka. Shalay markii ay yareed ee 16 jirka ahayd, anigun 17 jirkaan ahaa, jacaylkii aan u qabay waxba iskamuusan bedelin. 12 sano anigu gabar xiriir waan la soobin waayey, waan guursan waayey. Ugu dambayntiina maantay iyadoo maaragtay hooyo ah, afar carruura haysato, oo ninkii shalay aa ku dartay dhibaato badan u geystay, ayaa waxaan ku leeyahay, aabe, weli jacaylkii shalay aan u qabay ayaan u qabaa. Adiguna qabiilkii shalay aad igu diiday miyaa igu diidaysaa mase waa i siinaysaa? Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool Boosaaso. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay Boosaaso, waxaa la noolaa hooyaday, aabbahay iyo walaalahay. Nolosheena waxay ahayd mid aad u qurux badan. Aabbahay waa nin ganacsado oo magaalada laga yaqaano. Waxay nolosheeni socoto. Markaan dugsiga qur-aanka dhameeyey, anigoo da ahaan 16 sano jiro, ayaa waxaa la go'aansaday in lai kaxeeyo magaalada Gaalkacyo oo ay ku nooleed ayeeyaday hooyaday dhashay oo aad ii jeclayd. Waxaa lii geeyey magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ayeeyaday aan kula noolaa. Halkaa waxaan ka bilaabay waxbarashada iskoolka. Wuxuu wakhtiga socdo, inta badan oo taqaano magaalada Gaalkacyo waa laba qaybood. Qaybta anigu aan deganaa ee aan wax ka baranayme, qaybta kale ayaan aadnay aniga asxaabtayda. Runtii meeshaas waxaan kusoo bartay gabar oo markaa aan soo sheekaysanay oo lambarada telefoonka aan soo kala qaadanay. Xilligaa lambarkeeda waan iska qortay, waan iska soo tagay. Markaan imid dhanka Gaalkacyo aan ka deganaa ayaan gabadha dhowr maalin wacay. Marmarka qaar waqti waqtiyo ayaan iska wici jiray gabadhii. In muddo ah marka aan rabo iska wici jiray, iyadan marmar isoo wici jirtay, laakiin aanan ahayn dad si toosa is waco. Ugu dambayntii gabadha waxaan u qaaday jacayl xad dhaaf ah. Waxaan go'aansaday inaan si toosa u xiriiriyo maalin walba, habeen walbo aan waco. Ugu dambayntii waxaan u sheegtay xiriir jacayl. Xaqiiqda iyaduna way iga aqbashay, waayo marka hore laakiin aan isbaranaynay si caadi oo dhallinyaranimo ayaan isaga bartay. Waayo xilligaa waxaan ahaa wiil da'da 17 jir iyo 16 jir u dhexeeyo. Waan iska qaatay lambarka gabadha si aan iskala hadlo, laakiin ugu dambayntii in muddo ah markaan raba wici jiray, markay doonto isoo wici jirtay. Markii dambe waxaan noqonay dad si toosa isku waca. Ugu dambayntii waxaan u bandhigtay gabadha xiriir jacayl. Xaqiiqdii way iga aqbashay. Halkaa waxaa noogu bilaawday jacaylkeenii. In muddo ah waxaan noqonnay laba qof oo isla sheekaysta, aadna isku jecel. Wuxuu waqtiga socdo, xilliga fasaxa markii la gaaray ayaa waxaan aaday dhanka Gaalkacyo ay ka deganayd si aan gabadha ula kulmo. Waayo markii ugu horreysay aan arkayay ayaan si live ah u wada kulannay. Intii u dhexaysay xilliga waxaan ahayn dad telefoonka oo keliya ku sheekaysta. Fasaxii ayaa waxaan go'aansaday inaan soo arko. Ugu dambayntii dhankii ay ka deganayd magaalada ayaan tagay oo labadeeni waa wada kulannay. Xaqiiqdii kulankaa muusan ahayn kulan qurux badan, waayo gabadha waxaa la dhashay wiilal xilligaa aniga iga waaweynaa. Aniga iyadoo magaalada dhexdeeda taagan markay arkeen, runtii way dileen. Magaaladan waa magaalo la is yaqaano, ciddii dhankan ka timaado iyo ciddii dhankan ka timaado. Maalintaas si xuna la iisoo dilay. Kadibna gabadhii ayaa liiga kaxeeyey. Anigu waan iska soo jajaftay oo awoodaan isaga dhiciyo ma lahayn, waxaan ku hadlana ma lahayn. Waan iska soo baxay oo dhankeena ayaan imid. Qof lama wadaagin dilka iyo xanuunka, anigoo keliya ayuu yahay. Laakiin anigu intaa waxaa iga darnaa, waxaan u walwalayay gabadha wiilashii sidaan ii dilayn aniga, gabadha markay guriga geeyaan ama iidana dilaan. Ugu dambayntii habeenkii ayaa isoo wacday. Waxay igu tiri, waan ka xumahay darteeda in lagu dilo. Waxaan ku dhahay, waxba maaha, muhiimaddu waxay tahay inaan adigu ku jeclahay ee adiga ma lagu dilay? Markaasay igu tiri, anigu haa, waa lay dilay, laakiin waxaa iga soo gaartay hooyo oo iga celisay, way ii hanjabeen. Xaqiiqdii jacaylkeenii halkiisii ayuu kasii socday. In la i dilay iyo in kaleba adigaa og. Anigu jacaylkaan gabadhaa u qabo oo keliya ayaa ii muuqday. Waxaan ahaa wiil aad u yar, jacaylkiisa koowaadna uu ahaa. Ma dareemaynin caqabad walba ee i hortaagan ama imaan karta iyo dilka anigu lay dilay. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambayntii gabadhii ayaa waxay soo aaday dhanka aan ka degnayn Gaalkacyo. Markay ii sheegtay inay dhankeena joogto ayaan waxaan ku dhahay, waayahay ayeeyo, aan ku soo baro. Waayahay, igu tiri. Waan kaxeeyey, xaafadda ayaan geeyey, ayeeyo ayaan baray. Xaqiiqdii ayeeyadeeda waxay ahayd ayeeyo aad u naxariis badan, aadna way ii jecleed, waayo ani waxaa ila dhashay 11 walaal. Aniga iga dooratay inaan la noolaado ayeeyo. Ayeeyo waa u sheegay, waxaan ku dhahay, ayeeyo, Gabadhan waa jeclahay. Markaasi ayay waxay igu tiri, wiilkayga, habeen walba markaad hadlaysid codkaaga waan maqlaa. Waxaan ku dhahay, ayeeyo, gabadhan waxay degan tahay dhankaa kale. Waaye waxay igu tiri, ayeeyo, sidee isku barateen? Ayeeyo, maraan aaday dhankaa ayaan gabadhan isbarannay. Ugu dambayntii gabadhii way naga soo tagtay. Habeenkii ayaan aniga ayeeyo sheekeysannay. Waxay igu tiri, wiilkaygii, xaqiiqdii wiil aad u yaraa tahay, laakiin waad aqli badan tahay. Waa sababta aniga walaalaha dhankaaga soo xushay. Wiilkayga, gabadhan ma jeceshahay? Waxaan ku dhahay, haa ayeeyo, aad baan u jeclahay. Ka warran igu tiri, wiilkayga, haddaan gabadhan kuu guuriyo? Waxaan ku dhahay, ayeeyo, runtii anigu wiil yaraan ahay, aabbo ma yeelaayo haddaan guursanaa haddaan dhaho, waayo walaalahayba way joogaan, anigu sideen ku dhahaa? Markaase waxay tiri, wiilkayga, aabbahaa adiga kuma haysto, anigaa ku haysto. Haddii adiga aad rabto inaan gabadhan kuu guuriyo, anigaa dhammaantooda u sheegaayo, hadalkaygana cid diidi karta ma leh. Markaasaa waxaan ku dhahay, ayeeyo, waa yahay, waan ogolahay. Anigu xaqiiqdii aad baan u farxay. Anigu waxaan soo wacay gabadhii. Waxaan ku dhahay, ayeeyo, caawa waxay tidhi haddii aan gabadhan kuu doono aan kuugu daro, siday u aragtaa? Anigu aadaan u farxay, waayo aad baan kuu jeclahay. Adigu siday u aragtaa? Waxay tidhi, waa arrin wanaagsan, aniguba adigan ku jeclahay. Haddii aniga iyo adi aan isguursanayno, wax aan ku diido male. Xaqiiqdii aad baan u farxay. Ugu dambayntii ayeeyo waxay la wadaagtay hooyo. Hooyo aad bay u yaabtay. Waxay ku tiri, wiilkeena wuu yar yahay, kuwii ka waaweynaa ayaa joogaan weli guursanin. Markaase waxay tiri ayeeyo, wiilkan anigaa haysto, idinku waa dhasheen, oo keliya inaan idiin sheego ayaan ma aragta jeclaystay, laakiin go'aanka wiilkan anigaa leh. Hooyo oo yaaban ayaa aabba u sheegtay. Aabba wuxuu yidhi, maya, anigu wiilkayga inuu wax barto, nin meel iska soo dhiciyo, nin wax qabsan karo marka uu noqdo inuu guursado ayaan rabaa, laakiin wiil yar oo isaga noloshiisa gacanta lagu hayo siduu ku guursanayaa? Waxaas wax soconaya maaha. Ayay aad bay uga carootay aabbo. Markii loo sheegay ayay inay aad u carootay, aabbe ayey ayuu soo wacay. Wuxuu yidhi, hooyo, anigu keliya waxaan ka fikiraya wiilkan waa wiil yar, haddana ayeeye koris ah, guri ma dhaqan karo. Markuu weynaado ciddaa doontid ku dar, adigaa dhashay oo cid kaa daba hadlaysa ma leh, laakiin wiilkan wuu yaryahay. Ayay waxay ku tiri, ha yaraado ha weynaado, wiilkan waxaan ku darayaa gabadhaa. Haddii aad diidaanna iga soo doonto, iga kaxaysta, aniga ma dhalinne. Ugu dambayntii aabba wuxuu ku yidhi, adigaa dhalay, cid kaa daba hadlaysa ma leh, waxaa jeceshahay suubi. Waa la oggolaaday in gabadha la ii doono. Kadib ayay waxay diyaarisay adeerayaal oo gabadhii ayaa la ii doonay oo dhanka kale oo Gaalkacyo ayaa la aaday. Reerkii markay isku imaadeen ay wada fadhiisteen oo odayaashii ay dhaheen, waxaa idinka soo doonanay gabadhiina ayaa rabnaa inaadna siisaan, wiilkiina ayaan u soo doonanay. Ugu dambayntii markii qabiil iyo waxaa la isweydiiyey ayaa anagu waxaan kala noqonnay labada dhan ee Gaalkacyo, labada qabiil kala dego ayaanu noqonnay. Kadib reerkii gabadha way diideen gabadha inay bixiyaan. Kadib odayaashii markii loo soo diiday way soo noqdeen oo ayay u sheegeen. Arrintaa anigu aadaan ugu murgay. Sababtu waxay tahay waxaan ku haminayay inaan gabadhan guursado, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay noqotay qabiil. Qof walba oo Gaalkacyo degan ayaa yaqaano heerka xilligaa uu ahaa. Maantay xaqiiqadu way ka duwan tahay, laakiin xilligaa labada reer ee meesha dego waxay ahaayeen laba reer aana isku wanaagsaneen. Arrintu waxay igu noqotay arrin murugaah, xalkeeduna uu aad halis u yahay. Ayay waxay igu tiri, wiilkaygii, maxaan kuu suubiyaa? Adigoo yar ayaan jeclaa gabadhii aad jeclaatay inaan kuu guuriyo, laakiin dhibaato aad u weyn oo soo jireen ah ayaa caqabad noqotay oo gabadhii waa laguu soo diiday oo jacayl keliya ayaa ii muuqday. Labadeenaba waxaana soo wajahay murug. Waan wada hadalnay, waxaan go'aan iyo axdi iyo ballan meel ku dhigannay qabiil walbo, oday walbo, inaannu labadeenna jacaylkeena aan dhegta jalaq u siinin. Waxaan halkeena ka sii wadannay jacaylkeenii. In muddo ah markaan wada soconnay oo jacaylkeenina uu nagu siyaaday, labadeena baahidaan isku qabnan ay noqoto mid weyn, xiisaha labadeenna naga dhexeeyana uu yahay mid aad u weyn, jacayl aad u weyn, kalsooni iyo farxadna aan isku qabno. Ugu dambayntii anigu maalin maalmaha ka mid ah ayaan baxay oo dhankii gabadha ee degneed ayaan tagay, waayo waxaan ahay qof wax jacayl. Magaaladii ayaan ku kulannay. Hadda ka horaa lagugu dilay, gabadhiyaa laguu soo diiday, waxaaba adigay kuu muuqdaan, anigu iimay muuqanin, waayo waxaan ahay qof da'yaraanuu jacayl ku galay, indha iyo dhaga aan lahayn ilaa gabadhaa mooye.
Labadeeni waan is aragnay. Dhibaatadii tookada hore i gaartay waxay ahayd mid yar. Xaqiiqdii magaalada markaan soo galay ayaa ma aragtay liskee sheegay, waayo tookada hore markii la i dilaayay ayay qof walba i baratay. Xaqiiqdii tookadan dhowr qof ayaa i dishay oo si xun ayaa la ii garaacay. Waan awoodi waayey heer inaan kaco. Ugu dambayntii dad ayaa i qaaday oo isbitaal ayaa la geeyey. Si xun ayay ii garaaceen. Isbitaalka markii lay dhigay ayaa waxaa la wacay ayeeyo. Waxaa loo sheegay inaa aad la ii dilay, isbitaalkan aan jiifo. Xaqiiqdii arrintii aabba ogaaday, aad ayuu ugu xumaaday. Ugu dambayntii 3 maalin aan isbitaalka ku jiray kadib, waxaa la go'aamiyey in magaalada Gaalkacyo dhankii aan ka degnaa xataa laiga kaxeeyo oo aabba iyo Boosaaso lay geeyo. Boosaaso ayaa lay geeyey oo ayey waa laiga kaxeeyey. Xaqiiqdii xilligaa wixii ka dambeeyey, wiilkii waxbarashada jeclaa, wiilkii mustaqbalka iyo nolosha lahaa, wiilkii farxadda badnaa way iga tagtay. Xaqiiqdii waxaan noqday qof noloshiisa ay aada u sii xumaato. Iyadoo noloshu sidaa ay tahay oo magaalada Boosaaso dib liigu soo celiyey ay la noqotay mid aad iyo aad igu yar, cariiri igu noqotay. Anigoo familkayga la nool ayaa haddana noqday qof geedi go'an ah oo meel cidla ah keligiisa joogo. Sidaa ay tahay, gabadhii waxaa laga qaaday telefoonkii.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.